Gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa 200 oo booyadood u kala diray degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd oo abaar iyo biyola'aani ay ka jirtay, waxaana uu ku wareejiyey guddoomiyaasha degmooyinka la gaadhsiin doona deeqda biyo ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Maanta waxaynu joognaa ama aynu qaybinaynaa waxa weeyaan waa deeqdii biyihi ahaa ee aynu ka helnay ama qoondadii aynu ka helnay guddiga abaaraha oo ahayd 200 oo booyadood. Marka hore Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay naga saaro abaaraha. Alluun bay naga saari karaa, gacmo Ilaahay unbaa lagu dhargaa. Aynu Ilaahay gacmaha hoos qabsanno, aynu Ilaahay barino oo roob yaraanta iyo waxyaabaha waxay ka yimaadaan waa marka la ilaabo dikrigii Ilaahay. Ilaahay aynu barino, aynu Ilaahay dib ugu noqonno. Ilaahay baana inaga saari karaa abaartan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga abaaraha ee halkan deeqdan 200 ee booyadood maanta inoogu deeqay, iyagana waanu mahad celinaya. Maanta halkan waxaynu ku joognaa guddoomiyaashii degmooyinka gobolkan Balligubadle. Wuxuu ka kooban yahay afar degmo: degmada Gumburaha, degmada Saylo, degmada Balle Cabane iyo Balligubadle. Afartoodii degmo, afartii degmo guddoomiyaashoodii halkan ayay taagayn. Waxaan nagu wareejinayaa deeqdii biyaha ahayd ee 200 ee booyadood ahayd ayaan inagu wareejinayaa. Waxaan idiinka rabaa halkaa afarta degmo mid walba qoondadii uu helay guddoomiyaha markaan imika ku wareejiyo isaga ayay saxeexaya. Guddoomiye kastoo degmana wuxuu samaynayaa in booyad kasta markuu tuuladii uu xukumayo uu gaadhsiiyo, uu ka soo saxeexo hayr tuulihii iyo booyaddii oo iyadna inay gaadhsiisay soo saxeexda, telefoon lambarkeegii, hayr tuulihii, si transparency oo ay noogu dhacaan in biyihii ummaddii loogu talagalay ay gaadhaan. Guddoomiye kastana mas-uuliyadda isagaa leh. Halkan waxaa ku wareejin doonaa foomam uu guddoomiye kastaba uu ka soo saxeexayo tuulooyinka hoos yimaadiyo hayr tuulihii in waxaasi ay gaadheen, si hadhow toole deeqdii inaloo dhiibay ee biyo ahayd aynu guddigii abaaraha 200 ee booyoodba sidii ay u gaadheen aynu u taabsiino. Waxaa kalenu samaynaynaa booyadaha waxaa jira wax lagu soo qiimeeyey, way kala soo sokeeyaan dhulka, qaar way ka qaalisadaan karaan, qaarna way ka timaanayaan. Waxaynu samaynaynaa wixii inoo soo hadha, hadday waxay inoo soo hadhaan biyaynu ugu darannaa ummadda. Sidaa ha la ogaado, biyaha abaarta wax loo soo shaqo tegay ma aha. Biyaha abaarta dadka masaakiinta loo keenay oo wax loo soo shaqo tegay maaha. Wax lacag lagu wareejinayo guddoomiye degmo lagu wareejinayo lacagtaa duuduuban qaata la odhanayana maaha. Biyihiina waa kuwa intay maanta aynu wareejinayna waa kuwa guddoomiyaashii degmooyinkuna waa kuwa. Sidaana ha loola socdo. Aynu bulshadeenna abaartu hayso aynu la dabaqanno, aynu la dareen noqonno, aynu gaarsiino. Innagayna laga rabaa inaynu intaa in lee keenno haddii guddoomiyaal degmo iyo maayar iyo bara saabannahay oo inaynu inaguna bulshadeenna waxaynu ku taageerno. Intana waa intii naga soo gaadhay guddiga abaaraha.
Xuseen Xidig, warbaahinta qaranka, Hargeysa.